Shakigama jiro inay meesha ku noolaayeen, waayo sariirtu ku jiifo waa tanaa. Laakiin waa loo soo sheegayo malaynayaa inaan soo soconno.
Laakiin taliya, yaa u sheegi kara? Ma cid kaloo la wadaagtaa jirta arrintan?
Maya, adi un baa kula wadaagay.
Nin ciidan ayaa dishay si ay u duugto caddeymihii dabagaladii lagugu hayay, balse maanta annaga nagama baxsanaysid.
Annaga idinkoo ah oo ma waxaad u malaysaa inaan aniga dilay taliya Raas?
Bullshit! Oo haddaa adiga dilay, yaa dilay?
Ninka maanta adiga ku dili doono ayaa dilay.
Dhig biskoolada, waryaa.
Taliya, maxaa samaynaysaa?
Taliyahada uusle, dhig biskoolada, amarka qaada, waryaa.
Hadduu danihiisa iska raacan lahaa, maanta wuu noolaan lahaa.
Dadka ma lugahay ku dhaqaan mise jini u adeega? Maxaa ka wadaa hadalkaas?
Adduunyada way horumartay. 2026-da la marooyaa, qasaalado iyo washing machine wax kasta lagu dhaqaa. Mar dhow in isku qabayaa soo dhow.
Acuudu billaah, intaas howl nacayb may kaa maraysaa?
Abaa, miigu diri kartaa?
Dharaa sii dhammeynaya, qof dhar kale kusoo dara adduunku necba.
Wiilashan kuu salama dhar kuula ekaa teelkeeda alla dharkan kuu keensana maxaa ku ah?
Inaad dhar gadaal iiga keento iyo inaa igu dul murantaa iskugu kee darin. Haddaa rabta dharka inaa ku dhaqa, dhig ee iska bax. Adina gabarya waa af dheertay, alaabta hoosta Allah kaa badnaato.
Ma hadli kartaa?
May, shaqada weli ma soo gelin. Shaqada markaa soo gala sheexa kuu keenaa.
Heer lagu soo waco shaah lagaa dalbadaa maruusaa.
Markaa gacan macaantaa waa iska sidaas. Haddii gurigeena aqoon lahay wayba noogu imaan lahaayeen.
Abaa, magaalo markaa joogto shaah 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 ma dhaha, darmuuskana madax saarid.
May, kaadi geel, kaadi geel, kaadi geelaa dhahaa. Maxaa tarmuusyada madaxa ii saaraya? Maloo saa wareejinaya?
Waxaa doonta dheh. Mugo magaalada haddaa iska hormanaha ay sheegan ani aligu kaa sawirnay.
Inaa ku sheegtay inaa ku salaamaa ka horeyso. Waxba balaayaha iskaga kay dhigin.
Soo gal.
Mudane, waa ka xumahay shalay wixii dhacay. Haddaa rabtidna waan la hadli karaa, siday wax u dhaceenna waan u sheegi karaa.
Minimal waxaas aniga la hadlaya, wax walba soo dhaceen sheegi doono.
Waa kuwan feelasha ii dirsatoo dhan waan kuu soo arooriyey, saxiixaada unbaa ka dhiman.
Waa mahadsan tahay.
Kuwa HR-ka way soo direen proposalka, laakiin u sheeg anaga project 6 bilood la inaanaan qaadan. Ugu yaraan waa inay sanad saxiixaan.
Hadduusan qarashka wax dhibaato ka jirin, ma 6da bilood isaga saxiixno?
Policyga shirkadda u yaal maa jebinaysaa?
Waa u sheegayaa.
Soo gal.
Xishoonaysa miyaa adi? Cilaanka xitaa weli igama dhaq.
Dhamaystiree, weli cilaanka ma dhaqmiyaa? Aw cilaanka.
Laakiin Axmed waxaa ku heshiina 2 asbuuc inaa off ahaanayo.
2 isbuuc 2 maalin kaaga harsan. Qoladii jarsidaa soo hadashay, qof kali dheli karee karna waa adiga.
Proposalka ay soo dirsadeen 6 bilood ayay kusoo qoreen. Axmed ogama jamcinayno, sanad ugu yaraan waa inay saxiixaan, haddii kale gurigooda ay aadayaan.
Marka ku dhahay adiga la dheli karee karo, waxaasaa ka hadlaya. One year contract or no contract.
Hadda xaajigii qado muusa samaysan karaa, anoo bil lii qabin maqaayadina wax ka cuna ceeb waaye.
Gabdhaha markay wax bartaan raaliyo ma noqdaan, maxaa loo dhahaa?
Wax sunul ku dacaayadeeya. Ragga ma jecla gabar wax baratay, sababtoo ah waxay ogyihiin inaan waxbana loo hoosgelin karin. Isku filnaanshaha aa gaaraan ragga qaar kalsooni daro ayay ka qaadaan.
Sabab laakiin gabar wax baratay oo bulsho wax baratay.
Sababtoo ah naag wax baratay biil looguma goodiyo. Ragga qaarna waxay aaminsan yihiin baahida ugu weyn lagula joogo inay jeebkooda tahay. Marka haddii duqa bidaarta le loo sinaado, Faarax bullshitkiisa looma dul qaadanayo. Halo qalbi.
Ifraax, Ifraax, xaggee joogtaa?
Qalbi, maxaa kugu dhacay? Shaqadaa joogaha, wax walba okay maaha.
Gurigaygu ma sida ugu dhaqsiyaha badan.
Qalbi, laakiin waa iga nixinaysaa, wax walba soo okay maaha.
Taleefanka ma wada hadli karno Qalbi. Guriga imaa please, markaa imaada ayaa wax walba kuu sheegaya.
Waaye, hadda imaana.
Maxaa dhacay? Wax walba soo okay maaha?
Ma aqaan walaahi, inay wax qaldan yihiin aa dareemaya. Kuwa HRC-dani Nuura ayaa email u diraysa. Hadday soo jawaabaan aniga ayaka isku keendaa.
Wax weliba ina okay yihiin ayaa rajeynayaa. Fadlan markaa guriga tagto isoo wac.
Waxaasoo dhan waxaa kaaga sii daran anoo isbuucaasoo dhan bakoorad watay oo Luka dhutinaya, goor aan daaqada ka booday cid isaartay ilaa hadda waa isweydiinaya.
Alla nafta macaana, horaa waxaa loo yiri orod bay kuga aamintaa. Walaale, mid aan ku weydiiyo, ilaalo maydan wadan miya?
Nin walboo nafta nebiga ummadda ayaa ka dhacday. Qof walba naftiisa wuu jecel yahay, cid qarax isu dhigaysa ma jirto.
Wallaahi waa runtaa, xildhibaannimadu wax sahlan ma aha. Maanta waa kana bartaana ila fadhidaa.
5-tii sano oo xildhibaanada ahaa, gaariga aan raacaya xitaa hoostiisa waa la baari jiray, wax kale iska daayay. Maanta markaa shacab tahayna cid saas kuu fiirinaysa ma jirto. Maasha Allah, gabadha shaaha macaanida ayaa timid.
Waa idin salaama, habriir.
Waa kaa qaadna gabadhayda.
Shaax midii shubaa?
Haa, noo shub habaryar.
Gacantaada Allah kuu barakeeya habaryar. Shaahagaa meel dhaweed cabay, carabkayga weli dhadhankiisa waa hilmaami laayahay.
Alla habaryar, mahadsanid. Dareen gooniyay leedahay markii shaqadaada lagugu ammaanayo.
Aniga gurigeyga hataa kama cabo, shaahidan ku xisaabtamaa.
Alla maanta xaggee isgeeyaa habryaro? Aadaa ii daaweysiin.
Xildhibaanadaba maanta haddii ay kuu codaysay, kabtaada cid xiran kartaa mala, way kuu fadhidaa.
Sharaf ayay ii tahay maanta inay xildhibaanad hore shaax iga cabayso, shaqadeydana igu ammaanto.
Laakiin see ku ogaatay xildhibaanad hore in ay ahayd xildhibaanad leenba ku dhahay aniga?
Jaraa'idiyada ayaan la socdaa, wax badanna waxqabadkeeda waa aragnay. Maanta hadday xildhibaanad ahaan lahayd meeshaa ma fadhin lahayd. Gaari bilad buruufa daaqadiisa shaax uga dhiibi lahaa.
Waa wax yaroo caqli badan, maasha Allah. Habaryar, magacaa?
Amran ayaa lay dhahaa habryar. Adigana in Faadumo lagu dhahaan jeclahay, soo maaha?
Haa, waa haysaa quruxda, kartida iyo caqliga, maskax baa ku dheer, maasha Allah.
Maxaa dhaca, Qalbi?
Wax weyn ayaa dhacay. Waxaa kuu sheegi rabana waxaa rabaa inaad si fiican u dhegeysato.
Haye, ii sheeg.
Ma xasuustaa ninkii nabad sugidda ee gas station kortiisa lagu dili jiray?
Haa, ninkii bishii hore la dilay, odaga kiiskiisa baaraysa, soo ma aha?
Haa, ninkaas waxaa loo xilsaaray lacag dowladda oo lunsaday. Waxyaabo badan oo arrimahaas la xiriira ayuuna ogaaday. Sidaas darteed ayaa loo dilay.
Yaa dilay marka?
Qof departmentgeena ka tirsan ayaa dilkiisa ku lug lahaa. Waxyaabuhu ogaaday waxyaabo ka midana anigaa maanta ogaaday. Taas micnaheedu waa fahansantahay, soo maaha?
Adigana marka inay ku dilaan miyay rabaan?
Way isku dayi doonaan, laakiin taas intaysan dhicin aniga ayaa ka hortegi doona. Cid walba ku lug leed qorshahaasna sharciga ayaa la horkeeni doonaa.
Qalbi, anigu waa kuu baqayaa. Halis badana ii muuqato. Ninkaas miskiinka haddii u dileen xogta uu ogaaday, adigana kuma daynayaan.
Waa ogahay, laakiin intaysan taas dhicin aniga ayaa ka hortagaya. Marka adiga hal waxa ayaa rabaa inaa ii samayso.
Okay, maxaa rabtaa inaa kuu sameeyo, Qalbi? Wax walba ku badbaadaysa waa sameynayaa.
Lacalla aniga hadday wax igu dhacaan, ma rabo inaa gurigan kusoo laabato. Waa inaa magaaladan isaga tagtaa.
Waalantahay adiga Aadan, waxba kuguma dhacayaan. Ma wax rabtaa adigoo bili qabin inaa asaa ii saartid? Waa kuu sheegay haddaba, waxba kuguma dhici karaan.
Aniga waxaa guursaday gabar caqli, aqoon iyo karti intaba Ilaahay isugu daray. Marka maanta waxaa kaa rabaa inaad kartidaas muujiso. Aniga waxba iguma dhacayaan, laakiin horaa waxaa loo yiri khayr waxba kaama dhibaya shar u tuughaay. Halo.
Xaggee joogtaa?
Taliya, xaafadda ayaan joogaa.
Ee imaw, kiis ayaa rabaa inaad igu helisid.
Hay taliya, haddaa ku imaanaya. Qalbi baa kaasii tagaya, howlgal ayaa laygu yeeray. Sababtaa kuu dhahay haddii wax igu dhacaa magaalada isaga tag ma fahansan tahay?
Waxa ahaa qofka kuugu dhow, waxayna igu tuhmi doonaan wax walba ogtahay inaa anigana ogahay.
Waa kaas caqligaa jeclaa. Waa ka xumaa inaan shaqada kaa soo wado.
Macno ma lahan xabiibi. Adduunka salkiisa haddaa jooga xataa waa ogtahay inaa kaaga imaanayo haddii aa ii baahatid. Taliyaha u socota magaciis?
Ha ka walwalin. Waa ninka keliya oo kiiskan igula jira. Halistaa dareemaya ayuuna dareemayaa.
Magaciis?
Taliya Dhimbil. Waa saaxiib qaaliya, meherkeena xataa wuu joogay.
Adigii asiga baa laha idin xafido. Is ilaali qalbi.
Hi. See tahay? Fiican alxamdulilah. Bakaasoo daha umleyna raali haw saaxiib.
Maya, dhib malaa, magaalada jaamkeeda waa ka warqabaa.
Cabaar ma isugeysi?
Ma anaa wa dareemaba, yarka Kanada joogaa la sheekeysanaya moogtaa, qadada maantana waa nooga diyaariye.
Maanta lagu baxsan doonaa ka yaabanhaya.
Maxaa lagugu baxsanaya kii kula hadlo gafuurka u tuuray? Teeda kale saaxiib, qosol iyo qarashaa wada socdo, adigana isku day inaa isfurfurtid.
Hadda maxay leedahay kii kula hadlan ixin u dhahaa waa kaa hayaa taas.
Ma soo dhawid adi, haddaadan qoslin xitaa walba iska dhoola cadee, dhoola cadeyntaasuna waa ogoon weji furnaa la galaa saaxiib.
Rag maanta jira haddaa la qoshid beri gacanta kula soo aadaan. Shilna hadduu ku siiyana sharaftaada u socdaa ee dheel lacag ku bixinayaan.
Ragga isku mid maaha saaxiib. Teeda kale nin loo kale nin Xamar joogo asiga nal kacsu daaran dhig joojin u baahan mabla la sheekaystaba.
Maxay leedahay hadda long distance ka war doonaa?
Hey, saa u guraysa markuu magaalada imaadan guduudka u taaban.
Kuwa joogaa runtoodii beentooda kala saar la'anahay. Mid qurbo ka imaad maa kala saar karnaa ilaahan lehe.
Waiter.
Ifraax, isoo waxa ku dhahay maxay soo weysay? Wax weliba soo okay maaha.
Waxaa ku soo wacaa meeshii aa fadhiistaa ilaa hadda fadhiyahay. Fikir iyo walwal aa i dilee.
Bismillaah, Ifraax, wax walba soo okay maahan. Aadan miyuu wax ku dhacin?
Waxba kuma dhici, laakiin waxaa ka baqaa hadda inay wax ku dhacaan. Wuxuu iska dhigaya qof wax ii sheegaya, laakiin wuxuu ekaa qof ila dardaarmaayo.
Laakiin sidee? Ma fahmin.
Haddana inaa fahanto ma rabo Axmed, howlahan howlo waaweyn waaye, naftaada halis ayay ku geli karaan.
Wax weliba kugu caawin karo oo kugu garab istaagi karo diyaar ayaan kuu lahay insha Allah. Aadanna waxba kuma dhacayaan.
Waa mahadsantahay aboo, wiil walaala ilama dhalan inaa dhaho waxa iigu dambeysay maalinka adi ku bartay. Booska ii buuxisana ma aha mid aan hilmaami karo.
Wiil walaashiis inuu garab u noqdo wax waajib ah waaye. Midaad iiga mahad celinayso ma aha. Ani adigana asxaab keliya maahi.
Oo igu soo daaray.
Taliya Xamara Mumbai caadi isku bedeshay. Magaaladooda traffic jam, luuq kasta bajaaj aa taagan.
Gas stationka dilka amiinkaas ka dhacay ninkii ka shaqaynaya oo leen ayaa la helay. Maxaa kugu dhacay?
Taliya warweyn oo aad iiga farxiya ii sheegaysaa. Ninkaas erey dhul meelaan ka raadi ma laha. Xaggee ka heshay?
Resourcekii maarta inaa kula wadaago soo wareysanaa.
Abuu biilka maxaana loogu keeni waayo?
Walaa soo dhawaada horta, biilkiina mar hore la bixiyey.
Yaa bixiyey?
Qof kasta markiina ka mid ah.
Magac ma laha?
Wallaahi magaciisa ma garanaya, laakiin waa yarka shaarka cadla xaggaa fadhiya.
Istee xaggeede?
Waa u soo mahad celinaa.
0102.
Aqoon maa noo leedahay?
Maanta ayaa ka horeysa, laakiin waxaa moodaa inay weliga ku aqaani.
Sababta bil ku dhiibta ma ii sheegi kartaa?
Taas dhiman aniga ayaa kula jeclaystay.
Kula jeclaysta mise idinla jeclaystay?
Meesha adiga kala fadhida hadduu qof kale kala fadhi lahaa, uma malaynaya isku dhibi lahaa.
Lacag la'aan hays maa maqashay mise anaa kaa codsaday inaad naga bixisid biilka?
Maxaa waay waxaan dooda ani wanaag lee sameeyey. Meesha mahadsanid ilaa masaan u hadlaysaa.
Mahadsanid abo, anaa kaaga mahad celinaya garashadaada. Namaalka maamul lagu fikir helaan dad kale.
Wuu dhaqan xun anaga ma dhaha naga bixi.
Maan soo rab intaan isbedel kara lacagta noo badbaadiyana ka dhiman.
Saaxiib, ma taqaan qoftan?
Maya, maanta igu horeyso.
Haddaa ku dhaha ka waran, guryihiina mid ka mid ay degan tahay.
Waa igu ciyaaraysaa.
Kuguma ciyaarayo. Guryihiina Kaaraan ku yaalay muddo 4 sano degan tahay.
Ma intaa jaamacadda ku maqnaa ayay soo degeen?
Luuqa Calkiish maalin kasta iyadoo adeeg u socota lagama waayo. Kaaga sii daran, kibirka sanka ayuu ka saaran yahay. Mid kaloo ayada ladato oo sida rag u dagaaltanta ayaa jirta.
Shaah shaah, sokor iyo heel labaduba waa ku dhan yihiin. Sanjabiilna warkeeda daa. Shaah shaah, sokor iyo heel labaduba waa ku dhan yihiin.
Dhirtu waa laf-dhabarka nolosha aadamaha, duunyada iyo deegaanka.
Taliya, wuu fadhiyaa, laba nin ayaana wehelisa.
Labadaa nin wejiyadooda ma kugu cusub yihiin mase waa dad uu hore ula kulmi jiray?
Mid hore ayuu ula kulmi jiray, laakiin weji cusub ayaa weheliye maanta. Maxaa kaa caawiyaa?
Shaah rabaa, dukaanka ma keeni kartaa?
Haa, wax yar isug, hooyaa la hadlaa, anaa kaa daba keenaya.
Wejiga cusub sawiraa laga soo qaada sida ugu dhaqsiyaha badan.
Mar hore ayaan ku xada taliya, waa kuu soo dirayaa.
Hooyo, su'aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Hana igu xanaaqin biliis.
Oo duca qabto. Haddaa ogtahay inaa xanaaqa, maxaa ii weydiinaya?
Hooyo, waa su'aal aan mar walba isweydiiyo sidii warankana iigu taagan. Inaad iiga jawaabtana run ahaantii muhiim ayay ii tahay.
Maxay tahay su-aasha?
Hooyo, waa ogahay inuusan Muuse i dhalin.
Naama haddaa keenta aabbaa magaciisa inaa ugu yeerto? Ma Muusaa tiri mase waa dhegahayga?
Hooyo, aabbahay maahane waa adeerkay. Walaalahay ayuu dhalay, aniga ima dhalin. Sidaan qiyaasayana aabbo waa leeyahay. Cid dhul ka soo baxday ma jirto.
Na aabbaa wuxuu kuu qabta ma ii sheegi kartaa? Mase aftirsiima la'aanaa ku hayso? Maxayse taa aabbaa aa raadinaysa? Magaca iskoolkii dugsiga aa ku dhigan jirtay ninka maanta aan keliisa soo ma lahayn.
Hooyo, maanta aniga naag weyn ayaan ahay. Xaq ayaan u leeyahay inaan ogaado aabbahayga saxda ah. Diiniin xitaa waa qalad inaan ku abtirsado nin ay dhalin.
Haa, haddan ku fahmay. Nin biskoodii ballan furaa la yiri. Waa weynaatay, waa shaqaysataa, Ilaahay cidaan ahayn uma baahna. Magacii dugsigii iskoolka aa ku dhigan jirtay iyo nolosha hore aa kula xumaatay, soo ma aha?
Maya hooyo, saas ha dhihin biliis. Waa ogta haddaan shaqeeya xataa aniga idinka ayaa idiin shaqeeya. Mana rabin inaan kaa xanaajiyo. Ee su'aalahan igu waayay biliis iiga jawaab. Hal mid lee rabaa inaan ku weydiiyo.
Weydii.
Hooyo, aabbahay magaciis?
Muuse. Anaka sheekaas noo keenaya.
Xaq Ilaahay miyaa meeshuu joogo xitaa kuma weydiin, magaciisa lee ku weydiiyey. Xaq uma lihi miyaa inaan ogaado aabbahay magaciisa?
Hooyo, naagtaan ma waalata ayada?
Naagtee?
Nawaal.
Ma walaashaa kaa weynaa leedahay naagtan? Alla, maxaa dhaqan xuntaa.
Haddaa ogaan lahayd waxay samayso hooyo, saas umaadan hadasheen.
Maxay samaysay?
Odayga aabba isku sheeg ahaa ayay soo xareysatay asagoo marba masaajid seexda.
Oo maxaa ku dhacay reerkiisi?
Nabsi baa ku dhacay hooyo. Sootii bil ka hor ayada loo soo sheegay inay ku casiyeen oo xitaa ay mar xiri gaareen.
Oo maxaa Nawaal ku haystaa marka hadday aabbaheed oo meel ku dayacan soo kaxaysatay?
Hooyo, anaga waxaa noogu sheekaysan Nawaal inay habarir soo umul bixinayso soo laabanayso, laakiin runta waxay ahayd koriimadeena ayaa kugu adkaatay. Anigii iyo Axmed iyo ayada markay noqotana ayada ayaa go'aansatay inay habaryar siiso maadaama ay noogu weyneed. Maalintii Nawaal bixaysay ilintii dhabanadaada qoysa ayaan ka dareemaya inaysan soo laabanaynin, laakiin Axmed mar walba wuxuu ku weydiin jiray, hooyo Nawaal goormay soo laabanaysaa? Marka ninkii sababcad adiga kaa mid ah inaad goyso oo walaasheena aan kala korno, miyaa maanta iga sugaysaa inaa aabanimo u qadariyo?
Nawaal iyadoo walaal iyo hooyo la'aan soo kortay, walow ay hooyada labaad la noolayn, ma ii sheegi kartaa hadday maanta aabbaheed soo xadhaystay sababta adiga aad la jaqjaqleedahay?
Sababtoo ah Nawaal maysan arko hooyadeed oo dhabarka qoryo ku sida. Sababtoo ah Nawaal maysan arko hooyadeed oo doon loo haysto. Sababtoo ah Nawaal maysan arko hooyadeed oo ilin qolka kula dhuumanayso. Cidladu anaga nooga tagay ciilku adiga ku badaa iiga daran.
Shakigama jiro inay meesha ku noolaayeen, waayo sariirta ku jiifa waa tanaa. Laakiin waa loo soo sheegay ayuu malaynayaa.
Inaan soo soconno.
Laakiin taliya, yaa u sheegi kara? Ma cid kaloo la wadaagtaa jirta arrintan?
Maya, adi un baan kula wadaagay.
Nin ciidan ayaa dishay si ay u duugto cadeymihii dabagaladii lagugu hayo, balse maanta annaga nagama baxsanaysid.
Annaga idinkoo ah oo ma waxaad u malaysaa inaan aniga dilay taliya Raas?
Bullshit, oo haddaa adiga dili, yaa dilay?
Ninka maanta adiga ku dili doono ayaa dilay.
Dhig biskoolada, waryaa.
Taliya, maxaa samaynaysaa?
Taliyahada uu siday, dhig biskoolada, amarka qaada, waryaa.
Hadduu danihiisa iska raacan lahaa, maanta wuu noolaan lahaa.